Maanta halkan waxaan isugu nimi 8-da bishii Disembar 2020-ka tartankii heerka labaad ee gobolka Togdheer, oo maanta halkan oo halkan maanta aan ku shaacinayno nasiibkiisii laguna qaadan doono. Kooxiina waad aragtaan.
Kooxaha Serie B-da amba heerka labaad ee gobolka Togdheer aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Guddida arrinka waddana aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeye, maanta halkan waxaan ku qaban qaabinay koob, nasiibkii waynu tuurannay. Waxaa dhaynu inaynu ciyaarihii bilaabanno, insha Allah. Anigoo ku hadlaya afka ururkayga oo ah urur u go'ay oo ka shaqeeya ciyaaraha, halkan waxaan ka ballan qaadaynaa, hadday qabanqaabo tahay iyo hadday mid kaleba tahay, inaanu la garab taagnaano kooxaha maanta qabsaday wareegga. Koobkana wuxuu noqon doonaa koob ka duwanaada dhammaan koobkii la qabsan jiray.
Nasiibkii kooxaha heerka labaad ee garoonka Lixle Stadium, falilaahi alxamdu, noo soo dhammaaday. Iminka nasiibkii waxaanu sugnaa waa bilowga tartanka Serie B-da. Ee waxaan doonaynaa kasoo qaybgal wacan, in naloo soo qayb galo, in dhiirigelin dhalinyarta la siiyo, dhalinyarta sportiska mar walba. Dee waxaan anagu horena waanu qabsan jirnay wareegyadan oo kale, iminkana waanu qabsanay. Horena dee waanu furan jirnay, iminkana waa kiunsaan furanay, wax kalebana maaha.
Waxaa munaasabaddan maanta isugu nimi inaan tartankii lagu qabanayey loo qabanayey kooxaha heerka labaad ee gobolkan Togdheer. Waxaa mahad iskale Ilaahay nagu soo dhameeyey bashbashe barwaaqo kulankan aan iskugu kulannay ku kulannay. Waxaa mahad gaara halkan aan lagu celinayaa ciddii isu soo ridubariday iyo dhallinyaradii gacan ka geysatay, sida ninkan Xaamida saaxiibka ee garabkayga taagan, isagoo iskii dee isu soo xilqaamay.
Anoo wataa kooxda Xamaas FC Xamaas, waxaan ku ganacsanay nasiibka maanta nala tuuray. Cid kastoo gacan naga geysatay ama soo aabushayna way ku mahadsantahay. Waxaana rajaynayaa wareeggaas maanta noo qarsoomay inuu si wanaagsan, sidaa ka wanaagsan noogu dhammaado. Waxaana rajaynayaa inuu nasiibka wareeggaasi noogu dhammaado si qurux badan.